Dheheen adaa adigu cunugaaga waa lagu siin karaa, haye, laakiin gabadha wax kiisoo u furan amba hadal u furan haddeer ma jiro, booqashadaasa loo ogolyahay. Waan kasoo wada noqonay. Dadkii yaa kacay, wiilashii odayaasha meesha jooga, Dhulmaante baa loo wacay, dadkii baa loo wacay, ninka nagala hadla, Ilaahay ka cabsada. Waa lala hadlay haddana. Haddana wuxuu yidhi waa rabaa haddana. Ah, laa ilaaha illa Allah. Haddana waa rabaa ayuu dhahay. Looyaradii haddana u tegey, waa rabaa. Maxakamadii haddana la ballamiyey, waa markii saddexaad. Maxakamadii haddana markaan wada tegnay, naagta garsoore waxaa ku tiri, ninka kanow inaa waalantahay, inaa fiyuda aan kala fahmaya ku dhacday, ma garatay? Waxaan aad wadidna ma garanayo. Shalay tool waxaad tiri anu naagta tan shaqo isku milyan, haddana waxaad leedahay maxaa go-aankaaga babedelaya ba ku tiri oo kaa khaldan. Waa markii saddexaad waan kugu waranay baa lagu yiri, ma garatay? Markaas maxaan ku dhahay, adigu soo tashaa lagu yiri, inigu isu soo fahma, kadib igu soo noqday garsooriga dhahday. Maxaa la dhahdaa, markii ugu dambeysay sidii uu ku baxay bay ahayd. Uu yiri markii dambena soo tashada uu dhahay, way diiday garsoorihii. Soo tashadkii kadib wuxuu yiri, adigana kuma arki karo, ilmahaygana gaar baa u raadsanaya, walaalo amaanisi hayaan dhahay, amaanisi ahaa, walaalo kada, walaalo waan daba carare, waan daba carare, waan dhulka isdhigay. Mayuu dhahay, shaqa kuma lihi. Masaasa ahaa aniga markaas waay markaan ku fikiray inaan odayga aado oon keeno. Isdhahay bilow waan keenaa odayga kan. Ninka islaamnimo heer uu ka gaadhay, qof muslina oo Ilaahay ka cabsoonaya, sheekh dhan oo culimadaasoo wax akrinaya oo wax Qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay faafinaya, oo magaalo kale 4 saacadood usoo socday, Copenhagen ooga imaaday, ka dhuuntay, aan haddana kasii rajo qabaa. Markaas ani xitaa waa iska sii yaraa, waxba maan fahansaneen. Maanta go-aan ma iska qaadan lahayo, meesha danteeda ku jirtaan aadila, laakiin waxaa ma fahansaneen. Waan baxay, Norwaydan aaday. Odaygii markaas inankii hodheelku uu ii geeyey, uu u yeedhay ban jida loo yeedhay odaygii. Afar wiiloo meesha joogay oo iyaguna Samaroon ahaa oo cid ila ahaa, ciddeeda markii la weydiiyo laygu yeedhay. Meeshii maaragtay laiskugu yimid, lala hadhadlay odaygii, wixii la hadhadlay. Maxaa la dhahdaa, nimankii markii afartiina nala fadhiyeen, odaygii imuusan dhihin waa ku raacayaa buur sax, imuusan dhihin tigid ma hayo, waxa ma hayo. Odaygii intuu gaari la baxay, anigu leeyahay, adeer waxba ma haye, maxaan kugu raaca? Ilaahay baa nagu dhaarshay xaaladaas ma aragteen. Waxaa jooga shan, waxay ku joogaan afar wiiluu dhalay, laba gabdhood, kan halkan jooga, mid kaloo isaguna Sweden jooga. Adigu malaha waa sideed bay ku joogaan hadda, ma garatay? Sideed bay ku joogaan oo odaygu keena bay ku joogaan, oo haddana wada shaqeeya, oo haddana wada shaqeeya bay ku joogaan. Odayga kana ilaa aniga waxaan kugu raaca ma hayo, tal buu leeyo, dad buu leeyo, magaalada wuu garanaya. 300 igu soo raaca ma 200 igu soo raacay ma waayi karayo, laakiin wuu iga dhacayaa, isaga laftarkiisa aniga iga dhacaya, ma garatay? Anigana aqligayga meel kastaba xal kasta waan keenaya, wax kasta. Haddii albaabka la hor layga xidho, kan kalaan ka baxaya, kan haddii layga kanaan ka baxaya. Waxaan ku dhahay, adeer, haa, lacag miya aha adeer? Waa kanaan dhahay, haa, anaa tigidhka bixinaya, tigidh usoo baa soo ima raacay siduna, haa, anaa tigidhka bax. Adeer miya la hadlo? May adeer, la hadlina, ikaxe oo ka duldeg oo u teg oo la hadal, ninkani ma aqbalayo, u teg, u teg. Uu soo raacay diyaaraddii, soo goostay. Aniguna Netflixkii aan ku tegey kiisii baan kusoo noqday. Waayo anaa dalle, anaa dalle. Maalin yaababa soo saarna, maalin yaabana waa sii saarna. Halkaa markuu iga qaaday fiidkii, wuxuu geeyey subaxii dambe. Haddana markuu habeenkii soo qaaday, subaxii dambe way keenay. Aday waxa fiican kugu soo baxayaan ma aqaano. Adaama diyaarada raacin, odayga kambaskaa kula raacay, xitaa miis dhihin ixtiraam heran ka gaadha iyo wanaag iyo ubadkaaga maruxuuna kuu suurta karaa masaa u sameynaa. Xitaa markaa kusoo noqonaya soo socday ilaa ay kasriyaadhisi burid, waxaan cuni mahaysanin. Dadkii tareenka meeshii la saarnaa Flixbuska baa isiinayay, gaajaynay midoobaanay.
Noqday, waan nimidnay, waan iskugu nimidnay. Tuuladii uu deganaa baa odaygii la geeyey. Markii laga soo dejiyey Hamburg uu kasoo degay, tuuladii uu deganaa buu yiri, "Aabbo, waan kuu soo socdaa." Tuuladii buu ugu tegey. Anigana inaan magaalada deganay tuulada, Rooday, Rooday, walaalo Rooday, ma jirta haddaad joogtid halkan, walaalo kaal ee soo qabso dhibaatada meesha ka jirta ee shacabtee. Walaalo, gabadhaas baa gurigeyga aan u tegi alan guri meel jooga ma aadi karo, mana tegi karo, ninka kan wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeeda u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey. Inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, "Adeer, adigana waa kana, inanka kan waa iska, maxaan ku dhaha, dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxada dhexdiina dhigaya, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada." Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sijaaysiiya. Markaa ahaan isku, maxaan ku dhadayay, duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, "Adeer, adigana inankiina waan la hadlay, waa kan, isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay, ha kugu dulqaato. Adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragtay wax ay kasoo ama wax culeys aad dareento, isdhega marya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego." Hayaan dhaha, aniga wax walba diyaar baa. Marka hore waxama diidin, haddana waxama diidin. Gurigii maxaan ku dhahday, uu dhahay, "Halkan joog." Halkii iska joogay odayga wuxuu joogay 4 cisho. 4 cisho markuu joogay uu noqday. Saa markuu u baxay maanta, saa diyaaradda loo saaray u baxay odaygii, maalinkii subaxnimadii dambe wuxuu igu yidhi, "Ma waxaad u haysataa inuu aabbahay oo aniga amar isiin karo, gabadhay? Aabbahay aniga haa, aabbahay hadduu joogo oo intaan arkayo waan maqlayaa wixii buu dhahdo, laakiin ma waxaad moodaysaa," buu yidhi, "inaan aniga aan aabbahay aan intuu joogo maan ixtiraamaya, markuu tagaad moodaysa inaan arrimahan sidaas sii ahaanayo?" Wuxuu iga dhahay, "Gabadhay, tasho, anugu ubadna kulama raadinayo, go-aankayga waa sidaan kuugu sheegay, ilmahaygan anigu keligii raadsanaya, amba ku nax, amba ku farax, amba ku cabaad." Oo walaala sodii yaabasaa kuura oo sootii arrinkaadi haddun i wanaajiso oo haddun aad tidhi sida ma kula raadinaya oo ilmahan wada booqanay oo aad maxaa sidan u sameynay, maxaa isku bedbedele? Mayu dhahay, walaalo waa loo yeedhi karaa, hadda soo saar wadaysa sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa daayro. Mayuu dhahay, walaalo ama habeenna iguma cadda, maalina uma socdu dhahay inaan ilmo wada raadsano. Ilmaha kana nin baa dhalay, anuma dhalin ee, laakiin ilmaha igaama soo dhacsanaya, ilmahaagaa soo dhacsanaya. Haa walaalo, laguma siinayo, ka joog, cunuga waa cunug yar, lagu siin maayo, waa lagu lugoynaya, way ku wereerinayaan yuga dhaamtiga, dadkan way beenay kuu sheegayaan, kuma siinayaan. Mayuu dhahay, anaa cunugayga raadsanaya, ka bax. Hayaan dhahay, waan de iska ooyay, waan iska teg, waan iska aamusay, dan kale iima furno. Gabadha saaxiibna aan la hadlay, waxaan dhahay, "Ninkii saas shalay aabiyaan keenay, maantana saas igu wuri." Waxay igu tiri, "Kaalay." Tuule ay deganeed, magaalo ay deganeed, kaalay bu dhahday. Waa u tegi, halkii iskaga ooyay, iskaga nafisay. Waxay igu tiri, "Naa dhegeyso, naa dhegeyso," bay igu tiri, "Naya, naago way soo wada jabaan, naago way soo wada jabaan. Haddii aad doqon tahay malcihu trifay kule tahayna," bay igu tiri, "halkaasaad nolosha ka dhici, dariiqaasaad meermeeri, haddii kalena," bay igu tiri, "dhexdaad xidhan hooyo, adiga baad doqone." Waxay igu tiri, nin bay tiri, "Looma jabo saaxiibee, ilmahaaga waad helaysaaye, kelidaa is aamin inaad adigu istaagi karto ood luga ku istaagi karto, luga kugu yaalaan, gacmano kugu yaalaan, indhana aad leedahay, aqlina aad leedahay, aamin marka hore." Haye, waa ko ninkan la-aantiisa wax walba waad qabsan kartaa, ilmahaagan waa lagu siin karaa, ee adigu marka hore isa sax oo isdhis oo waxaa lagaa raba caddee. Hadda waa waxa weeyaan talo walaaltinimo, taladii maalinka inantaas ay siisay, taladii heerka ay soo gaadhsiisay noqotay. Hayaan dhahay, waxaan ka bilaabay inaan magaaladan adres degdega ka raadsado, inaan maxaan ku dhahay, shaqa ka raadsado, inaan luuqada bilaabo. Habeenkii baan Nachtschicht geli jiray, Nachtschicht oo habeenkii 10-ka la gelaya, 6da laga soo baxa. 6da markaan shaqada kasoo baxo, 8da subaxnimo iskool baan geli jiray si aan luuqadan u barto.
Saasaan ku waday 2 sano oo dhammeyntirasaan ku waday. Iskoolkaa ii dhammaaday, shaqadii bis baa iisoo hadhay. Gurigaan kareystay. Guriga maantaan deganahay waxaan kareystay 2018-kii bishii sagaalaad baan kareystay. Sagaalka bilood ee kalena waa silcayay, meelahaas marba adres ku ahaa. Aad ma fahantin? Markaan gurigii saa u kareystay, wax kasta maxakamadii aan daba socday, ilmahaygaan booqanayay, qolada cadaanku way caawin, Ilaahay ka sjaasiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aan saas aan ku socday, dariiqaasaan ku socday, waa socday. Marka labada ilmood marka hore ee la wada qaaday meel lama wada geenin. Mid naag baa qaadatay oo tiri cunuga kan anaa hayn kara. Midna waxaa la geeyey meel kan dhahayba oo ciyaalka badan layskugu keenaa la geeyey, oo meel ciyaal badan ay joogaan, ilaa 30 ciyaal ilaa 40 ciyaal meelahaas baa lagu tuuray kan roon. Kan kalena naag xanaanaysa, maadaama uu muujo yahay oo shaqaale badan uu meeshu uu u baahan yahay, hadduu qof keliya ma hayn karno, baa naag gaar u xalaale xanaanaysa oo shaqaalaha kalena meesha ku dul xanaaneeya baa la geeyey. Meel yaroo bilaa buuq oo degan baa la geeyey. Waa naagta hadda haysata weeye. Marka cunugii meesha kala joogay oo habeenii maalin oynayay oo irabay oo maxaan ku dhahday doonayay inaan anigu qaato oo ilmahayga oo iga hari jirin. Markay arkeen ay gaaladii aniga i caawinay, ninki odayga islaanta i caawinayay, ay dhaheen gabadha tan way soo dhibtootay, dhibaatada waddankeyga kasoo gaadhay, dhibaatada halka ka gaadhay baa yaa ka xanuun badan. Gabadha tan maxaan ku dhahday way shaqaysatay, way dadaashay, luuqadda way baratay, shaqada Fullzeitka ka shaqaysataa, lawyerkeega waxeega wax kasta iyadaa iska baxsata. Gabadha tan waxaad ku haysataan aad cunugeega aad uga haysataan muxuu yahay? Waa maxakamadii. Maxakamadii waxay caddeysay oy tiri inaa aniga maskixiyan laysoo baaro oo laleeyahay micnaha maadaama markii hore ay aad u iga taalay lahayd wadankeyga dhibaato badan kasoo gaadhay, gabadha yar oo dhibaatadii soo gaadhay baa maskixiyan wax u dhintay baan ka baqananaa, laba ciyaal kuma aamini karayno ay ahayd sababtu, iyo inaan yar ahonan mas-uul qaadi karin. Waxaas isku ka birbirsaday. Waxaa laygu dhahay maxkamadii marka waxay soo go'aamisay inaan laysoo cadayo, dhakhtar laysoo diro. Dhakhtarkii baan tegey, waan la xidhiidhay muddo 6 biloodaan la xidhiidhayay. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaan dhibaatada halkan iga soo gaadhay ay ka badan tahay wixii wadankayga soo gaadhay. Wadankii inaanan xasuusaninba ayuu cadeeyey, laakiin hadda dhibaato laygu hayo maskixiyana aan dhibaatada laygu hayana si degdega layga joojiyo, ilmahayga yar laysiiyo, aan isku filanahay, hooyo fikiraysa mustaqbal fiican ka fikiraysa, awlaadeeda mustaqbal fiican la rabta inaan ahay baa lasoo cadeeyey. Maxakamadii aa laiskugu soo laabtay 2021-kii bishii afraad aa laiskugu soo laabtay. Maalin Rabadaanay ahayd. Halkan aan soo galay, video aan soo geliyey, iisoo duceeye walaalayaalo baan dhahay, darilaahi maxkamad baan leeyahay. Waan tegey maxkamaddii, waxay xukuntay inaa cunuga, labada cunug aan Sorgerecht kalaysiiyo mas-uuliyaddooda. Ilmaha kane roona i garanayana waqtigaan raba la wareegi karo, ilmaha kalena la iskaayo baro, ilmahan hadda yar la iskaayo baro, micnaha maadaama isagu yaraa, xoogu yaraa, la iskaayo baro oo markuu i bartay kadib weyn ka dhigo kale laysiiyo. Maxaan ku dhahday, haddana dhowr cisho wiila joogo, haddana saas tartiib tartiib ay maxkamaddu sheegtay. Sanad bayna qabatay inay arrinkaas u socdo. Ilmahana isla maanta haddaan doonayo inaan soo kaxaysto kan hadda jooga waxay hayaan dhahay. Waan kasoo tegay, waan kasoo tegnay. Qoladii cadaankii ee caawiye Soomaalida magaalada la deganaya caawisay, lacagay ii ururiye, ilmiya qolka loo sharaxay, loo sameeyey, waa layla ranjiyey guriga, waa la hagaajiyey, ciyaaraha loo soo gaday, cunugiyaa lasoo wareejiyey. Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laigaga caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbiranayaa kuusoo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saas ilaa haddana ay iigu adkayso oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaamaan isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa. Aan islaahay beritoole maxkamadda balaha kugu taageero, ha laga caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lay diiday.
Ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su-aasha. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaada caadigii waa tan." Markaasuu leeyahay, "No, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi, macnaha waa qayb qayb, half half." Sabab buu ku leeyahay, "Aniga iyadaa i dhashay, adina iyadaa ku dhashay." Maya buu ku leeyahay, sigane ma aha hooyadeeda saxda, hooyada saxda naagta soo hooyada saxda waa taas buu leeyahay. Haye, laakiin buu ka yidhi, laakiin codkaana waa haya, laakiin buu yidhi, markaan anigu 16 gaadho go'aankaana iskale, waxaan dooran doonaa hooyadaas. Hooyadan aniga imika haysata maad caddayn doonaa inay aniga i dhashay.
Kan miyaa kii maa kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu ninkan ma garanayo.
Soo waxay horta ka sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallahi adduunka naxariis waa ka dhimantay wallahi, subxaan Allah.
Cunkan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay, anuu 18, 16, 16 buu dhahaa, markaan gaaro anaa go'aanka iskale cidaan dooranayo. Eeg hadda, wanaagtu waxay u sheegtay, adu ilaa aad go'aanka iska yeelansid, waxaad rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa ay kuugu imanayso buu kuugu imanay. Booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahamtay iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo bay ka dhaadhicisay, oo ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi, hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go'aanka iskale. Yaa u sheegay? Iyadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go'aan qaadan karo. Iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin, go'aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad hadda dhigta. Noloshan, nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Sawirkii ma xasuusan kartaa sawirka nin Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigayaan basaagay.
Arrimaha ilaha Sudaano.
Ha, sawirka ninka Dhulbaantaa ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, wax bay sameeyaan, anigu
Oo ilmaha u dhashay ayada.
Cidma daba cararo, niyad maahayo.
Nin oo TikTok joogo igula ekaa magaciisii. Ninkaa TikTok jooga carruurta u dhashay.
Nolol qaraar bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtayna?
Ha.
Ii soo dir, muxuu ahaa Salmo.